Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Cadaado. Tegitaanka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid magaalada Cadaado ayaa ku soo beegmaya xilli uu jiro khilaaf baahsan oo soo kala dhex galay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada dhexe oo ku muransan madasha uu ka dhacayo shirweynaha maamul sameynta gobolada dhexe. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray weriye Daahir Faarax.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta Ximan iyo Xeeb, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada ku soo dhaweeyey dhigiisa madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, ururada bulshada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Ximan iyo Xeeb. Soo dhoweyn kadib labada madaxweyne oo garoonka diyaaradaha shir jaraa'id ku qabta, ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex.
Kuleeyahay madaxweyne soo dhawow, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaan aad u danaynaynaa waxyaabo badan oo aan rabno inaan ka hadalno, jaanisyo iyo waqti kale inaan ka hadalno. Maanta waxaan waqtigeena ku dhammaynaynaa soo dhaweyntiisa iyo diyaargarow kale oo aan wadno political inaan u diyaargarowno sidii ummadda gobollada dhexe degan ay wax ku qabsan lahayd. Soo dhawow.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo dhigiisa la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu Cadaad u yimid arrimaha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana uu ka dhawaajiyey in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dhexe uu ka lumay waqti aad u badan, islamarkaana loo baahan yahay inuusan waqti kale ka lumin.
Annagu halkan waxaan u nimid mar haddii ay timid insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda haddii Ilaahaydna aan rajaynayno sida in halkan uu ka furmo shirkii maamulka loogu dhisi lahaa gobollada Mudug iyo Galgaduud dhowaan uu furmahayo haddii alla yidhaahdo. Taas sidaa daraaddeed baan haddee ugu soo laabanay meeshaan oo ah xaruntii shirku uu ka furmi lahaa haddii Ilaahay idmo. Marka intaa kadib waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo dadka ku dhaqan ee gobolladan, labadan gobol, runtii nasiib darro weeye muddo 9 bilood inay ka soo wareegtay xilligii la saxiixay heshiiskii taariikhiga ahaa.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.